Soo dhowaada khiyaaray, barnaamij xasaasiyaan rabaa inaan ka hadlo. Dhallinyaradii baraha bulshada ee Hawiye u dhalatay ayaa isku jawaabaysa, gaar ahaan dhallinyaro Abgaala iyo Murursada isku jawaabaya. Inaan u kala garqaadaan rabaa, runtana inaan u kala sheegaan rabaa. Haddaa Hawiye wax u taraysid, ha kala qaadqaadina, si guud uga hadal. Anigu waa fakirkayga dee xil guntadaa. Barnaamijkan ii sheergaree haddaa Hawiye tahay. Haddaa Hawiye jiran tahana, daanyeerjiisa kaama aqaano, hana ii sheergareen. Waxaa la soo qaatay xilligii gumaysiga Talyaaniga, sidii Hawiye Xamar ugu kala noolaa oo been abuura, tirakoob beena ah baraha bulshada la wareejinayaa. Murursado iyo Abgaal iyo ay wareejinayaan, dhallinyarada Abgaal oo baraha bulshada ku jirta iyo dhallinyaradii Murursade oo dhan baraha bulshada wareejinaysa. Horta shalay raggii aad soo qaadanayseen oo taariikhdii hore oo Talyaanigii gumaystii waa kaa hooseeyaan, goday ku jiraan, dadkaasna xabad kama noola liiskooda aa wadatiin. Maanta ayaa la joogaa adduunkana, maanta iyo berri waaye. Waa inaa hore uga socotaa, gadaal inaa u laabatay maahan. Gadaal ninkii u laabta god iyo wax dhintuu ka hadlayaa iyo wax naar iyo janno qolo ku jirtaa laga hadlayaa. Haddii aan gadaal u laabanna, Beeley laacib uu ahaa, banoonigu waa dheeli jira, taariikhdiisu waa laga sheekayn karaa, laakiin saami kuma leh haddeertaan adduunyada. Guriga meel qabriyaa lagu riday. Wax alla wixii lasoo maroo dhan taariikhay lahaayeen. Soo dhowaada. Hadda waddanka, dhulka gobolka Banaadir see loo kala degan yahay? Yaa xaafadaha ugu badan degan? Yaa meelaha ugu badan degan? Yaa dadka haddii lasoo tiriyo ugu badan? Horta waxaa la yidhi biyo sacaba laguma qariyo. Hawiyana way is yaqaanaan kulligood haddeertaan, haddaan been la isaga sheegayn, say magaalada u kala degan yihiin iyo nin walba meeshuu ku egyaa waa la yaqaana. Aa ahaan jirana waa ahaan jire, waxba ma noqonayso. Magacaa kaa soo haraya iyo guri cidlaahoo meel aad ka dhistay aa kaa soo haraya. Ninkii wax ahaan jira isagaa ahaa. Adigu maxaa tah? Adiga hadda maxaa tah? Adigu waxaa taan kuu sheegaya waa ninkaagaas dhallinyarada Hawiye oo baraha bulshada ku jira. Waxaa tahay ninka beeshiisii oo magaca guuda Hawiyaha kala qaadaya oo kala qoloqolaynaya oo meelaha u kala raraya oo cuqdadda dhex gelinaya. Dadka aad u sheekaynaysiinna waa laba gruub. Nin waa aqoon-yahan, ma qaldi kartiin, siyaasi iyo aqoon-yahan isku jira, ina qaldi karin, hadalkiinnana ka warqaba. Qofna waa caamo, cuqdiyaad gelinaysiin. Qofkaa cuqdiga gelinaysiin marka oo caamahan waxba soo baran, dhallinyarada ah oo warkiina run u qaadanaya. Ilmaadeerayaal, dhallinyarada ha naga fidnaynina, dadka magaca guud ha naga fidnaynina. Haddaad caqli leedahay, nin walbaba caqligiisu baraha bulshada la yimaadaa. Nin walbaba caqligiisu baraha bulshada la yimaadaa. Caqligaaga waxaa ku fiirsanaya dad badan aa beijkaaga ku xiran oo tiro badan, kaa aqoon badan, kaa garasho badan, kaa caqli badan. Way ku qaymeeyeen dadku. Inaad yaro maalin walbaba inay kugu qaymeeyaan maahan adoo ciddiyaha hoostooda ka hadlaaya, beeshaada kala qaadaya, si maaragtay arradan u hadlaya lama rabo. Nin nuxurle noqo, nin loo soo warkiisa lasoo raadsado noqo, nin waxaa noqotaa aan berri lagu baran isagoo ciddiyaha hoostooda ka hadlaya. Magaca guud oo Hawiye ilaalinuu kaaga baahan yahay. Haddii awowgaa ilaalin jiray, haddii adeerkaa ilaalin jiray, haddii abkowgaa ilaalin jiray, maanta ninka maanta u nool oo ilaalinaya waa adiga. Ilaashadee cidu kaama xigto. Xil guntada yaa ka xiga Hawiye? Maalin kasta afkiisu ku hadlaa. Waxaan ogsoonahay maantay aniga haddaan isxil saaro inaan Hawiye cidna iga lahayn dee, goob kasta iyo fagaaro kastana u soo istaagi karo. Inaad yaro magaca guud ilaasho haddii dan kuugu jirto wey, magaca guud oo Hawiye ilaasho. Waxaan kaloo rabaa inaan intaasi kugu daro abdheyda qandaraaslayaal niman ah oo contract ka haysta Amazon ama ATMIS nimanka la yidhaahdo ayaa jira. Nimankaas ayaka ah oo qandaraaslayaasha ah inuu dagaalka Shabaab laga guulaysta ma rabaan. Waxaa go'aya qandaraaskooda ciidamada African Union oo Soomaaliya joogaa go'aya, milyaneera lagu noqday. Waxaa nimankii qandaraaslayaasha ah ay warar u soo dhiibayaan. Anigu hebel iyo hebel dhihi maayo, niman badan oo qandaraaslayaalaha jira oo AMISOM qandaraaskeeda haysta. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaysta ma raba. Waxay adeegsanayaan marka xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato. Siday u adeegsanayaan kuu sheegaya. Jeesow maalin dhow intuu Gaaljecel la hadlo wuxuu yidhi: "Gaaljecelow, Xasan Sheekh haddaad u malaysin Jeesow inuu neceb yahay, ma necba, anuu i neceb yahay, idinku idin neceb yahay." Gaaljeceluu neceb yahay Jeesow, ma necba Xasan Sheekh, Gaaljeceluu neceb yahay. Jeesow waa loo soo dhiibay raggaas qandaraaslayaasha u soo dhiibay. Xasan Sheekhna raggii qandaraaslayaasha u tagaaya: "Jeesow annaga kaala hadlayna, waxba micno weyn kuma fadhiyo, qabiiladu kicinaya joojiyaan leenahay, een maaragtay annaka maaragtay qandaraaskannagana maaragtay noo sii xooji, waxaana noo saxiix." Xasan Sheekhna waa nin dagaal ku jira, inay si kale wax looga dhaadhiciyaa laga yaabaa. Okay, raggaas ayaka ah oo non contractiga ah Oo qaata qandaraaslayaasha. Waxaa maqli jirteen Yurub iyo Ameerika iyo adduunka gaaska iyo waxyaala dabiiciga adduunka laga soo saaraa la isku haystaa. Dagaalkii adduunkaa jira hadda, dagaalka waxaa jooga, waxaa jira kontraktiyada Amazon oo dagaalka Al-Shabaab curyaaminayaa jira. Dowladdu waa inay taas fiiro gaar u yeelataa. Ragga xildhibaanada ah waxa shaaha soo siinaya oo qabiilada lagu kicinayo, oo Xawaadlaa shiray, Murursadaa shiray, Gaaljecelaa shir qabsaday, Habargidiraa soo socota, Abgaalaa shiri raba, waxaasoo dhan wax soo wada waa qandaraaslayaasha oo AMISOM ka haysta. Xasan Sheekh laba marka u door leeyahay: kow, inuu ka siiya qandaraaska hadeertaan oo AMISOM oo dhanba uu yidhaa qandaraaskeeda anaa la wareegay. Wuu awoodaa dee, madaxweyne wey. Kow, inuu ka siiyo nin walba oo dhargay oo kibray inuu qandaraaskiisa haddeertaan kala jaro, oo dadka dhiiggooda ku dhargaya inuu qandaraaska ka joojiyo xaqu u leeyahay. Inuu AMISOM inta u yeero oo yidhaahdo wax walbaba idinkii maaragtay ii sheeg oo qandaraaskii awal ay dadka shacabka Soomaaliya ka qaadan jireen ilaa amar dambe, mar walbaba asaga inay hoos tagtaa u fiican, iyaan qof kale haddeertaan u dirin. Mar walbaba Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskaasoo dhan gacantiisa inuu dhaafo intuu dagaalka ku jira ma fiicna. Qandaraas AMISOM soo galoo dhan, warwarkaygaas maanta meel ku qorta. Hadduusan yeelayn nin daacada uu og yahay oon qabiiladana kicin karin oo laaluushna ku soo dulqaadanayn oo maaragtay uu og yahay ninkuu yahay maantay, ha u dhiibta qandaraaska. Ilaa dagaalu ku jiraa ninkuu, meel kasta dagaal in looga furana ma fiicna. Inaadeero tala fiicanaan soo gudbiye, sheergaree. Xil Guntade maalin maalinoo wuxuu soo gudbiyaa wax la yaab leh. Qabiilada waxa kicinaya waa nimankii haystay kontraktiga Amazon ama ATMIS nimanka la yidhaahdo oo qabiilada kicinaya oo shirarka qabanaya oo lacagaha bixinaya. Taasna waa soo baaro, waan soo ogaada xaqiiqda iyo runtaahaan kaa dabageynayaa saakay. Beenna ma soo gudbiyo, runtaada aniga soo gudbinayaa. Safar baan ahay, safarka markaan ka soo laabtana insha Allahu tacaala waxyaalo badan, xogo badanaan soo gudbin doonaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.